Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi waaalih wasalama, ama bacd. Axibaa'i fi llah, waa daraasayntii kitaabkeennii 100 xadiisin lilxifd, baro 100 xadiis. Waxaanu soo gaadhnay cashirkii ama darsigii 19aad. Waxaana ka bilaabi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala xadiidka 91. Can Mucaawiyata radia allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiin. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Mucaawiyata radia allahu tacaala canh, khaalu nabiyi sala alla alay slam. Qaal qaala nabigu, Mucaawiye wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi sala allah alay wasalam: man yurid illaahu bihi khayra, qofku Ilaahay khayr la doono. Allaahumma, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro kuwa uu khayrka la doonay. Man yurid illaahu, qofku Alla la doono, bihi maaga khayran, qofku Ilaahay khayr la doono, janno la doono, iimaan la doono, liibaan la doono, adduun iyo aakharaba, xayaata tayiba, xayaad raaxale adduunyada la doono, aakharana uu janno la doono, yufaqihhu, Allah wuxuu fahamsiiyaa, fi ddiini, diinka ayuu fahamsiiyaa. Yufaqihu, wuxuu Alla u furaa fahamka diinta. Idan yufaqihu fi ddiin, diinta fahamkeeda dhabta ah ayuu khayrku ku jiraa. Xadiidkana waxaad ka garanaysaa qofka arday, qofka muslimka inuu qof arday ah oo cilmi dalbaya oo diintiisa fahma. Waxaa kale ood garanaysaa mafhuumulmukhaalifka, qofka uusan Ilaahay khayrba la doonin diinkama fahamsiiyo, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Haddaa arto qof aan diintaba u soo jeedin, khaatimadiisu meelay ku dhammaan doontaba, laakiin muuqaalkaa guud markaad eegto waxaad arkaysaa qofkani wax badan baa laga xarimay. Xurima, qofka waxaa laga xarimay khayr badan baa laga xarimay. Oo waa maxay? Inuu qofku taalibulcilmi noqdo oo culummada hor fadhiisto oo fahamka diinta qaato, oo maanta hal xadiid inaad fahamto, hal aayad inaad maanta fahamto, waxay kaaga khayr badan tahay adduunyadan oo dhan. Soo saas ma? Xaqiiqadu waa noocaa wey. Walidaalika aan arda noqonno oo labada isqabta arda ha noqdeen, oo labada meel wada joogta arda ha noqdeen, oo dadku ha noqdeen dad diintooda fahmaya, si aan khayr u helno. Nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahay: man yurid illaahu bihi khayraa, qofka Ilaahay khayr la doono, yufaqihu fi ddiin, Ilaahay diinka ayuu waafajiyaa oo fahamsiiyaa tabaaraka wa tacaala. Xadiidka 92. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaal: qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam: idaa samictum nidaa'a faquluu mithla maa yaquulu lmu'adinu. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari Muslim baa soo saaray min xadiidi Abi Saciid Alkhudriy. Abi Saciid wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: idaa samictum nnidaa'a, haddaad adinka maqashaan, mu'adinkii oo addimaya oo salaadii loo yeedhayo oo allahu akbar, allahu akbar uu leeyahay mu'adinku, haddii aad maqashaan, faquuluu, idinkuna waxaad dhahdaan, mithla maa yaquulu lmu'adin, mu'adinku wuxuu leeyahay oo kala dhaha. Tusaale, hadduu mu'adinku yidhahdo allahu akbar, allahu akbar, adiguna waxaad leedahay allahu akbar, allahu akbar. Inta uu mu'adinku dhaho unbaad adiguna dhihi, si ajir asaga ajirkiisa mid lamida lagugu qoro, si aad adiguna tawxiidka u qirto. Amaa xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, xaya cala taynka, waxaad dhihi xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax markuu dhaho, laa xawla walaa quwata ila billah. Idaa samictum nnidaa'a, haddaad adinka maqashaan, faquuluu, waxaad idinkuna ku qawshaan, mithla maa yaquulu lmu'adin, mu'adinku wuxuu leey. Carruurteenna meeqaa addimi karta? Bal qof walbow su-aashaan jawaabteeda raadi.
Markaad codkayga maqasho ood su'aashayda maqasho kadib, ilmahaaga intaad u yeedho, wiilasha bidaat, bal waxaad leedahay: "Hebelow, adin, bal adigana adin, bal adiguna adin, bal dhaba, bal inta aadaanka taqaana aad aragtide." Adigana mas'uuliyaddaa way ku saaranta. Ogow mid ah, mucallimiinta iyo mashaaikhduna iyo asaatidaduna waa inay ardada baraan, wiilasha bidaat adinka waa inay baraan. Maalinba waa inuu mid adimaa. Masaajidadana waa in jaanis laga siiyaa carruurta yaryarkaa si ay u tajrubeeyaan, codkoodana u soo saaraan. Xadiidka 93aad, can Abi Qataadata radia allahu canhu qaal: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: ida dakhala axadukum almasjida falyarkac rakcatayni qabla an yajlis. Muttafaqun calayh. Xadiidkan Bukhaari Muslim baa soo saaraya min xadiidi Abi Qataadata radia allahu canhu. Abi Qataada wuxuu leeyahay, nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa dakhala, haddii uu galo, axadukum, mid idinka idinkamida, almasjida hadduu galo, qof muslima masjid galay, falyarkac, ha tukado, rakcatayni, laba ragcadood. Yarkac bimacnaa ha tukadaa laga wadaa. Rukuucdii baa, falyarkac ha rukuuc bimacnaa ha tukadaa laga wadaa. Lagama wado inuu rukuuc ka bilaabay, ha tukadaa laga wadaa. Falyarkac rakcatayn, laba ragcadood ha tukado. Labadaa ragcadood goormuu tukanayaa? Qabla an yajlisa, intuusan fadhiisanin. Waxaad ogtihi nabigu sala allahu aleyh wasalam maalin asagoo khudbo aqrinaya nin baa soo galay, saxaabi asxaabta ka mid a, uma jalas. Nabigu kama aamusin sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu ku yidhi: "Yaa fulaan, asallayt? War hebeloo, ma tukate?" Markaasuu yidhi: "La." "Qum fasalli, istaagoo tuko." Marka taxiyatu lmasjid baa la yidhahdaa, salaanta masjidkaa la yidhahdaa. Xaramka hadduu alle ku geeyana, tawaafka ayaa labada ragcadood u taagan. Tawaafka Xajarul Aswadka laga soo bilaabo ilaa 7 jeer ayaa tawaafka ayaa u taagan labadii ragcadood. Marka xaramka haddaad tagtana waa tawaaf, waad tukan kartaa, dhib male. Haddiise aad masjid gasho, laba ragcadood baa la tukadaa oo magacooda la dhaho taxiyatulmasjid. Waxaanse kugu baraarujinayaa, haddii salaaddii oo loo taagan yahay aad gasho, aad tagto, salaadda waajibka agal. Haddii la aqimo, salaadda waajibka agal. Haddaadse jaanis haysato, tuko. Xataa khatiibku hadduu khudbada aqrinayo, tuko, laakiin khafiifi. Suuratulbaqaraha iska qabsanina, khafiifi, Faatixa ku ekow insha Allah. Kadibna durba salaada ka baxsaad khudbada u dhegaysato, hadday khudba tahay, hadday maalin jumca tahay. Idaa dakhala axadukum almasjida falyarkac rakcatayni qabla an yajlis. Culamadu waxay dhahan, hadduu fadhiisto ma tagtay waktigeedii? Waxay dhahaan hadduusan wax badan fadhiyin. Fuqahadu saasay dhahaan. Hadduu intuu fadhiisto durba xusuusan, dhib male. Hadduuse cabbaar fadhiyo oo markaas wakti laga soo wareego, taasi waxaa weye waktigeedu waa dhammaaday, lamana soo qadeeyo. Waxyaala la soo qadeeyo way wakti bay leedahay. Xadiidka 94aad, can Abi Muusa, wa Abi Muusa Alashcari, Cabdullahi bn Qays Alyamani radia allahu canhu qaal: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuru rabbahu mathalu alxayi waalmayit. Rawahu lbukhaari. Xadiidkan Bukhaari baa soo warinaya min xadiidi Abi Muusa Alashcari. Abi Muusa Alashcari, Cabdullahi bnu Qays, wuxuu leeyahay nabigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: mathalu aladii yadkuru rabbah, mathalu aladii, midka tusaalihiisu, yadkuru rabbahu, rabbigii xusaya, qur'aankii, adkaartii qaybaheedii kala duwanaa, tasbiixdii, alxamdu lilaah, tahliil, cadamada Ilaahay oo aad ku fikirto tabaaraka wa tacaala, qul inamaa acidukum biwaaxida, makhluuqaadkiisood eegto oo aad ku cilmi qaadato, kullu daalika waa dikri. Wax kastoo alle ku xusuusiya waa dikri. Haddaba mathalu aladii yadkuru rabbah, midka rabbigii xusaya wuxuu la tusaale yahay, iyo waladii laa yadkuru rabbahu, iyo midka aan rabbigii xusaynin, Mathalu alxayi waalmayiti, qof dhintay iyo qof nool bay yay la macno yihiin. Qof dhintay iyo qof nool. Qof nool oo shaqaysanaya oo laba lugood ku socda oo laba indhood wax ku arka oo meeshuu lugta dhigi lahaa fiirinaya, iyo waxay la mid yihiin mid dhintay oo qalbigiisu madoobaaday oo meeluu u socdo aan garanaynin. Waxaa la mid a afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahda aman yamshi sawiya. Isku mid ma aha, isku mid maaha qof labadiisa lugood ku socdo indhahan wax ka arka oo lugta meeshuu dhigi lahaa garanaya iyo qof madaxa ku socdo lugihina kor ay jiraan. Isku mid maaha, isku mid maaha mid indhoola iyo mid wax arkaya. Ma isku mid ba? Sida Ilaah yidhi tabaaraka wa tacaala, mid aan wax arkaynin iyo mid wax arkaya ma isku mid ba? Isku mid maaha. Qabowga iyo kulaylku ma isku mid ba? Hooska iyo qoraxdu ma isku mid ba? Jahliga iyo cilmigu ma isku mid ba? Walaa yastawi alacmaa walbasiir wala aldulumaatu wala alnuur wala aldilu wala alxaruur wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Qof dhintay iyo qof nool ma isku mid ba? Maya, isku mid maaha. Aan Ilaahay xusno, waayo qalbigeennaa noolaanaya, kadibna xubnaheennaa noolaanaya, cibaadadoo dhan baan u furan fircoonaanaynaa. Laakiin haddaan Ilaahay xusi weyna, qalbigeennu qashin qub buu noqonayaa. Wixii la rabaa lagu shuban, wixii la rabaa laga qaadan, meelaad u socota ma taqaanin, tiih iyo wareer baa kugu dhacay. Mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu eesh? Mathalu alxayi waalmayit. Qof dhinta iyo qof nool ayay la tusaale yihiin. Xadiidka 95aad oo darsigeenna maanta ugu dambeeya, can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal qaala annabiyu sala allahu calayh wasalam nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas alsixatu walfaraaq. Cajiib! Xadiidkan iyo xadiidkii hore xidhiirka iyo calaaqada cajiibka ka dhexaysa fiiri. Kaannamaa in lagu leeyahay, war midka aan Ilaahay xusayninoo wakhtiga ka faa'iidayso, ya waa nicmo lagu weydiin doone eh. Xadiidka Bukhaari baa wariyey min xadiidi Ibni Cabbaas ibnu cami nabiyi sala allahu alay wasalam. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi, nabigeenna sala allahu calayh wasalam uu nooga soo guuriyey xadiidkani, wuxuu nabigu yidhi: nicmataani, laba nicmo, maqbuunun way ku dagmaan oo way ku sirmaan oo kama faa'iidaystaan, fiihimaa labadaa nicmo, kathiiru min annaasi, dadka intooda badan. Qabniga waxaa la yidhahdaa qofka markuu intuu beec mushtari yahay waxaanuu iibsanaya lagu khayaanaa la yidhaahdaa. Marka nicmataani maqbuun, marka waa dad beecoodii ku khasaaray dheh, waa dad safqadoodii ku khasaaray dheh, waa dad tijaaradoodii ku khasaaray dheh. Laba nicmo maqbuunun fiihimaa waa lagu kediyaa oo waa la siraa oo kama faa'iidaystaan wey. Fiihimaa labadaa nicmo dad badan oo kathiiru min annaas kama faa'iidaystaan. Waxaa dhahdaa laba nicmo dadka intooda badan kama faa'iidaystaan. Kow, asixatu, caafimaadka kama faa'iidaystaan. Labo, waalfaraaqu, wakhtigana kama faa'iidaystaan. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Horta se caafimaadka kama faa'iidaystaan intooda badan, oo qofka intuu caafimaad qabo waa inuu cibaadaysto, waa inuu Ilaahay u dhowaado, waa inuu juhdi u bixiyo. Waayo intuu dhalinyar yahay buu taagnaan karaa salaatuleyl, soomi karaa bisha Ramadaan iyo sunankaba, jihaadi karaa. Intuu qofku caafimaad qabo ayuu xataa adduunyadiisa u shaqaysan karaa. Dadku intooda badan kama faa'iidaystaan caafimaadka. Markuu caafimaadkii tago ayuu farta dhexda ka qaniinaa, markaasuu la yaa layta, alla yaa dib iisoo celiya, alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa eesh fa ukhbirahu bima facala almashiib. Ma soo noqon karaa? Maya, wallahi ma soo noqon doono. Ta labaadna waa alfaraaq, waa waktiga. Allahu akbar! Waktigu haalisana, waktigu inuu haaliya waxaad garan markaad adigu ka faa'iidaysato.
Yaa waxaad leedahay oo talow maalin walba haddaad sidan oo kale aad wax u faa'iidaysan lahayd ama aad u faa'iidayn lahayd, ina miisa inana juhdi badan ayaad bixin lahayd, Ilaahay agtiisana koontada waxbaad ku shuban lahayd, haddana waad ku farxaysaa camalkaaga. Laakiin marka aad wakhtigaaga dayacdo, xagee ku dhumay? Wakhtigu markuu kugu dhammaadana, saacaddu kugu qayladana, tareenku kaa tagana, geeridu ay kugu timaadana, qabri lagu geliyana, su'aal Munkari Nakiirku weydiiyaanna, maxaad qaban jirtay iyo wakhtigaagina lagu weydiiyo, goor aan farta shallayta ayna waxba taraynin baad farta dhexda ka qarinaysaa. Alla hebel maxaan oola saaxiibay? Alla maxaa Nebi Maxamed oola saaxiibi waaye? Maxaa Nebi Maxamed waddadiisu u qaadan waaye sala alla alay salam? Alsixatu walfaraaq, khaasatan dhalinyaro, wakhtigiina ka faa'iidaysta oo caafimaadkiina ka faa'iidaysta. Waxaase dad iila yaab badan qof Ilaahay cumri siiyey oo 40 sano iyo 30 sano iyo 40 iyo wax ka badan Ilaahay soo gaadhsiiyey, oo xataa al'aan sidii carruurnimada u dhaqmaya, oo haddana mas'uul ah, oo reere iyo carruuro leh, oo sidii dhallinyaradiina waxaa ninku intuu dhallinyaro yahay, yacni intuu geed ka boodo ayuu taladana ka boodaa. Mararka qaarkood qofka dhallinyarada ah khalayaanu shahwa haysa, dhallinyaronima haysa, ma bislaanin, waxyaalaha loogu cudur daaraa. 40 sanaad gaadhay, ciraa kaa soo baxday, bidaar baad yeelatay, timihii baa kaa buubay, waxaad dhali kartaad dhashay, waxaad dhaqi kartaad dhaqday. War saacaddan inaad wakhtigaaga dhumiso miyaynan ahayn arrin nasiib darro ah oo yaab badan, oo aad fadhi ku dir saacaddan aad adoo aan ciyaari adoo intaa la eg? War maxaad ciyaartaa? Gooraad ciyaartana ma joogtid, meel lagu ciyaarana ma joogtid, boos waddan lagu ciyaarana ma joogtid. Carruurtaadii baa dhumaysa oo xaaskaagii baa dhumaya oo meel khatara baad ku jirtaa. Maxaad wakhtiga dishaa ood ciyaartaa? Midda kale, wakhti baa kugu socdee, goor ay geeri kugu timaan ma taqaanide. Wakhtiga aad dhiileeda hadda bal aan cibaadaysta cala al aqal. Haddaad saacaddan dhallinyaronimo iyo dublad iyo ciyaar iyo shax iyo sheeko iyo qiila waqaal iyo BBC iyo maxaa la yidhi iyo soo ayaan darrima. Kelimada waxaan rajaynayaa dad badan Ilaahay inuu tabaaraka wa tacaala uu sabab oga dhigo inuu ku hanuuniyo. Ilahay waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo kuwa nicamkiisa ku shukriya, caafimaadka ka faa'iidaysta, ooga faa'iidaysta wuxuu Alla jecel yahay, faraaqa iyo wakhtigana ka faa'iidaysta, kuna bixiya wuxuu Alla jecel yahay. Inahu waliyu dalika waalqaadiru cala. Ayuha alaxiba, intaanu kaga kulmayno duruustii aan soo wanday, darsigii ugu dambeeyey fadliga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, intaanu kaga kulmayno waxaan idinkaga tegayaa subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.